Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamayaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan salaamayaa asxaabta cusub iyo asxaabta hor noola joogtayba. Aada iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa asxaabtayda. Waxaan u duceynayaa muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan. Ilaahay waxaa uga barya caafimaad taam ah oonan soo daahin biidnillaahi tacaala. Waayadan waa idinka yara mashquulay, raalli ahaada. Maanta waxaan rabaa inaan waxyar inooga faa-iideeyo, insha Allahu tacaala. Waxaa ii imaaday adeeg yar aana badnayn, insha Allah. Kana hadda ujeedaan waa scrub isagoo malaba waa kanaa, kana waa isagoo olive ah, kana waa isagoo apricot ah, insha Allahu tacaala. Nawaaxigan oo South Africa hadaad joogtid, kareemkan Revlonka waa the best cream. Inta badan gabdhaha jecel carafta oo kale habeenkii hadday marsadaan uma baahna wax oo cadar ah, asxaabteyda. Kana waa serum facial, saa u aragtaan, wejigaaga qurux ayuu kaaga dhigayaa. Waa saliid saliid weeyeen. Haddii xoogaha geesaha uu gagabow iyo waxaa kaasoo gala kale, waa anti aging. Midkan aada iyo aada ku anfacayaa, insha Allahu tacaala. Isagana ka faa-iideysa ayaan kuleeyahay. Waana vitamin C, saa aragtaan. Waxa vitamin C gana wejiga aada ugu fiican yahay. Meel laga hela haddaad joogto, finan waxaa haddaa leedahay, waxaasoo dhan kaa baabi'inayaa. Laakiin haddaa xasaasiyad ku leedahay, iska dhaafa, isticmaalin ayaan ku leeyahay, waayo dad waxaa jira wax walba xasaasiyad ku leh. Haddaa xasaasiyad ku leedahay, ha isticmaalin ayaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo asxaabteed inta noogu hayaa, tanna waa vitamin C. Dhinaca kale ayaan ugedinayaa waxyar. Iyadana waa vitamin C. Alaabta vitamin C wejiga aaday ugu fiican yihiin. Waatana waa vitamin C, weli upside down iga tahay, insha Allah. Waatana waa vitamin C, saa waragtaan. Waxaa laga sameeyey liintaas macaan ayaa laga sameeyey. Ayada iyo waxaa isleh serumkan iyo creamkan. Creamkana waa isaga, lacagtiisa qaali ma sii aha. Waa aragtaan, isagana waa vitamin C, maasha Allah, aada iyo aada ku anfacaya. Waxaa meesha ka marnayn kareemaheni Nafaqo cream, 100% natural, ayagoo ayagana way noo yaalaan, insha Allahu tacaala. Marka asxaabteyda, shayga vitamin C ga wejigaaga aada ugu fiican yahay. Marka hore gacantaada lagu tijaabiyaa shayga, kadib ayaa wejiga la marsadaa. Saa aragtaan, marka hore kanaa ku dhaqanaysaa, waa cleanser oo vitamin C ah. Kanaa marsanaysaa, waa serumkiisii. Hadduu xoogaha kadkaduud ama gagabow yar kusoo galay ama wejiga. Tan waa aloe vera gel, saa aragtaan. Waatana iyadoo furan aan idiin soo dhigo. Waa taasaa iyadoo furan. Wax badanaa la isoo weydiiyey kaas. Jumlihii tafaariiq waxaa ku rabta waa naga helaysaa, insha Allahu tacaala. Bi-ina telefoonka laga helo waa idiin soo qorayaa. Waxaa kaloo halkan ku hayaa, iyadana waa tomato gel. Tamaandhada aaday wejiga ugu fiican, sooma? Waa tomato gel iyadana, bismillah, maasha Allah, iyadana aaday u fiican tahay. Noocaas ayay u taalaa. Waxaa meesha ka marnayn hee cream Nafaqo cream, bismillah, maasha Allah, 100% waa dabiici alaabtan. Iyadana laga faa-iideysto aan leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, isqurxiya. Waxaa kaloo rabaa maanta inaan idiin sheego cream waxaa jira isagana haddii wejigaaga, waa argan oil, saa aragtaanba laga sameeyey. Waa night creamkan, waa habeenkii. Wejigaaga xogaha hadday labada dhinac uu kasoo gala line line oo kale, indhaha hadday wax kaa soo galgaleen, wuu ku fiican yahay. Biigada may dhahaan Soomaalida, labada dhinac xoogaha qofka markuu qosloo kale ay soo ururto, aada isagana ku caawinayaa, insha Allahu tacaala. Ka faa-iideyso, insha Allah. Waana anti aging, isagana waa anti aging weeye, insha Allahu tacaala. Waayo qofka inuu isku bilaabo hadduu 25, 20 gaar and above, anti aging aaday u fiican tahay. Alaabtan bodygana inaba caadi ma aha. Marka intaada qabaysan ka hor ayaa bodyga ku dhaqanaysaa, waa marsanaysaa. Aniga waxaa aada iila shaqeeyo, insha Allahu tacaala, kan oliveka, insha Allah. Dadka qaar malabkay jecel yihiin, dadka qaarna apricotka. Apricotkana waa the best. Marka maanta muhiimadda iigu weyn waxaa weye serumkaas waa saliid. Wejigaaga wuxuu u baahan yahay, haddaa saliid leedahay, haddii kale saliid vitamin ayuu u baahan yahay.
Waana vitamin C. Vitamin C saa la socotaanba wejiga aada iyo aaday ugu fiican tahay. Waxyaalo badan hadda Soomaalida indhaha ku kala qaadeen, marka waxyaalahaasay ku jirtaa, insha Allahu tacaala. Saa idiin sheegayba, waa alaabtan waa anti aging. Kamarada idinkugu soo dhaweeyay waxyaar ya layska dhiga 15 jir soo lama dhihin. Wakaa, waa anti aging. Kanna waa saa idiin sheegay, waa cleanserkii wejiga saa ku dhaqaysaa. Marka hore wax yaar ayaa kugu filan, kanaa marinaysaa, kadibna kareemkan ayaa sii marinaysaa, kadibna kareemkaas ayaa sii marinaysaa. Bismillah, maasha Allah, guduuda carwo waa inaa iska dhigtaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa naga helaysaan jumle iyo tafaariiqba. Asxaabta biyi joogtana waa usoo qorayaa. Reekeebna saliidaha liiga sugay, saliidihii ayagana waa on the way, way soo socdaan, iyo kareemihii cusbaaba dhammaan. Nafaqa cream oo new ahaa soo baxday, waan soo wadaa insha Allah. Marka waxaan soo wadnaa alaabtii Nafaqa cream oo cusub, waan sugaynaa insha Allahu tacaala inay noo imaadaan insha Allahu tacaala. Marka faa'iideysta, saliidihiina waa on the way insha Allahu tacaala, waan begareynayaa. Marka waxaan rabaa inaan u dhiibo reer South Africa. Sale ayay idiin tahay saliidaha, kow idinkaa idinku bilaabaya insha Allahu tacaala, sale ayaa idinkaga dhigayaa. Marka ka faa'iideysta. Cape Town waa ka heleysaan, PE na waa ka heleysaan, Johannesburgna waa ka heleysaan. Timahaaga been idiima sheegayo, saaluun xitaa uma baahan doontid. Waxaa moodaa in la feereeyey ay kuu noqonaya insha Allahu tacaala jileec, nugayl. Waxyaalo badan ayaa ku jiro aan inta kusoo koobi karin, sida kaaroodkoo kale, waxyaalo fara badan ayaa ku jiro. Marka waxyaalo kaloo secretna way jiraan. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta reer South Africa, intaasoo meel, Johannesburg iyo PE iyo Cape Town, sale ayay idiin tahay. Next week laga faa'iideysto, waan idiin soo dhigayaa maalinta aa idin leeyahay waa that day, maalinkaasayna ku egta aa idin leeyahay oo saleka ah, waa idiin soo dhigayaa insha Allahu tacaala. Tomato oo gel ah, asxaabteeda, tomaatada horta waxyaalaha lagu cadaaday ku jirta oo lighteninka ay ku jirto. Marka gelkan haddaa helinin tomaandhada oo sideeda, hadda kahor waan soo geliyay, video ayaan kasoo geliyey. Waa hooleysaa, kadib waxaa ku dareysaa kareemadaadii aa isticmaaleysay, wejiga hadday noqoto, bodyga hadday noqoto, insha Allahu tacaala. Marka kareemadan hadda inta aadaa looga daba dhacay, waa nagu cusub yihiin insha Allahu tacaala. Asxaabta wadanka degan aad ayay u gataan. Marka waa night cream, isaga wuu ka yara qaalisanyin kareemaha kale. Marka waa idin soo dhaweynayaa, gacmo furan iyo qalbi furanba waa idinku soo dhaweynayaa. Idinkana waxaa idinka rajaynayaa taageero. Asxaabta nagu xiran oo dhan videoga noo sii share gareeya insha Allahu tacaala. Reer South Africa way ka faa'iideysan karaan saliidahan wejiga, saliidaha way kuu fiican yihiin insha Allahu tacaala. Haddii xasaasiyad ku leedahay, marka hore jirkaaga ku fiiri. Waayo caanaha dadaa xasaasiyad kuwa, digaaga dadaa xasaasiyad kuwa, kalluunka dadaa xasaasiyad kuwa, marka malabka dadaa xasaasiyad kuwa, xabasowdada daday dhibtaa. Marka uu yiri Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: "Xabatu sawdaa dawaaun likulli daa ila almowti walharam." Marka waxaa idin leeyahay jirkaaga marka hore meel yar ayaa lagu fiiriyaa insha Allahu tacaala. Hadday ku dhibto, qofka walaalkaa waad siin kartaa, waa ooga faa'iideyn kartaa insha Allahu tacaala. Haddii kaleetana waxaan ku leeyahay isku hagaajiye insha Allah. Kan waa naga helaysaan isagoo jumlo ah iyo isagoo tafaariiqba. Ya hareemki, yacni habeenkii uma baahanaysa wax cream aad korkaaga marsato. Saliidna wuu leeyahay isagana, saliidana aad ayuu u leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay hala soo dhawaado. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. Waxaa halkan idinkala hadlayo waa walaashiin Amaal Sheekh Amaal. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay nimco iyo nabad ku waara. Hala isu soo duceeyo, yaa fadhiga ha laga kaco. Yacni wixii aad qaban karto oo dhan waa inaad qabataa insha Allahu tacaala. Wixii markaas oo fursad ay kuu saamaxayso kale waa inaad ka faa'iidaysataa. Gacantaada wax badan ayaa lagu samaystaa, cunto ayaa sameyn kartaa, dhar ayaa ka yani ka shaqaysan kartaa. Asxaabtayda reer South Africa, waxaa kaloo idiin soo wadaa insha Allahu tacaala oo rajaynayaa inay nagu soo wajahan tahay mararkan qolalka ciyaalka, qolalka ciyaalka, qolalka ciyaalka. Inta badan waxaan annaga sharaxnaa qolalka jiifka. Waxaan usoo wadaa duvet cover, waayo bustaha waa laga ilbaxay. Bustooyinka layska tuuro, ilmaha uma fiicno, ilmaha asmada qaba uma fiicno. Waxay noo soo wadaa alaab Masar laga keenayo, aada iyo aada u wanaagsan oo go-yo ah. Allahuma mustacaan, waa duvetkooday wataan.
Gu'i hoosoo bilayna, barkintii iyo daahi oo isu wada eg, completely isu wada eg. Waa laba laba sare ayaan isugu soo gooyay wiilasha iyo gabdhaha. Ha laga faa'iidaysta ayagana. Bismillahi, maasha Allah. Markay saa u timaadana video ayaa idinkaga soo sameyn doonaa. Marka qolalka ciyaalka ha la taago, ha la qurxiyo, alaab soo saarayso. Annaga dharka waxaa loo gadaa qolka jiifka, dharka ciidda. Ciidda markay soo gasho ilmaha waa la rabixiyaa, laakiin qolalka ilmaha, qolka jiifka wixii kasoo haraan saaranaa, soo ma? Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baa idin salaamayaa meel kastaa dunida ka joogtaanba. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Waa idin salaamayaa. Telefoonadana hoos ayaa idinkugu soo qorayaa, insha Allahu tacaala. Hadda ugu horeyn Johannesburg iyo BE waa ka helaysaan. Cape Townna waan geynaynaa saliidaha iyo kareemaha cusub iyo kareemahanba, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.